Markii wadaniyadda Sooyaal aanu furnay, laamidaan aan faraal ku beerayey oonu tabliiqigii ugu horreeyey yimidna aanu kaxaynay, ayaa mujaahidku madaxweynuhu nagu yidhi: "Iminkunbaad mujaahidiin dhabatin." Anigii ninka Maxamuud Gacan, Maxamuud Muuse Ciise, dhowr baanu hayno. Waa qoladii ugu horreysay tabliiqiyiine dalka soo gashay hayno. Qolo waa la joojiyo, Jabuuti baa la yidhi jabhad baa qabsa, dalka dhib baa ka jirta, ha tegina. Qaybtii labaad way soo maqiiqday. Mar halkaas annagaa kaxaynay, dabeedna markaasaan laamidaana beeriyey oo dee markii khalkhalku 92gii ayaan faraawalka beero wadaniyado. Markaasuu yidhi: "Iminkubaad mujaahidiintii dhabtaatiin." Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ha baqarina, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabsan mayno, cabsi dhinacnaba ma jirto, dhinacnaba. Soomaaliya oo dowladdii ugu quwadda weynayd ahayd Afrika, tii ugu weynayd oo cid waliba ay raacsanayd, ayuu Ilaahay inoo hiiliyey baa jira. Alle, Alle soo ma jiro? Alle ayaa inoo hiiliyey iyadoo in yara oo lahaa afartaa waa la soo qabanaya ayuu Alle inoo hiiliyey. Wixii oo quwad ahaa meel ay galeen iyo meel ay mareen midna lama arago, waa xaqiiqo, way ogyihiin iyaguna. Wallaahi baanay Jabuuti gelin, oonay Carabu gelin Cadan, oonay Kenya gelin, meel aaliyo meel ay wixii galeen. 21-ka Oktoobar inta marayso qudhaataa la yaabi jiray. Waxa diyaarada mari waa 21-ka Oktoobar. Wixii meel ay mareen Ilaahay baa inoo hiliyo, Ilaahay baa ina jecel, ummaddana waynu jecellay, cidna agteenna dhib wax laguma yeelo. Laba qodob: madaxweynaheenna imika fadhiyaa Muuse Biixi Cabdi, esana markii qaaxa la joogay, waa wax runa, waa kii Xasan Ciiseba sheegay, anigaba cadigayga ijaabaduu igu jiraa. Xasan Ciise waa kii sheegay mujaahidka ugu akhlaaqda wanaagsan leh, waa run, bilaa balwadda ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa. Waa run, waa run, waa run oo ah sheekh wadaada oo ugu balwadna aan lahayn, waxna aan lahayn. Rag waliba balwaday way lahayn, ka ugu yari jaad ahaadee, mid aan balwad lahayni nagumuu jirin. Waa runtii, ninka ugu akhlaaqda badan buu ahaa, waa run. Mar labaad, markii noogu naxdinta badnayd, xaruntii Balligubadle markii la dhisay, annagoo isla bari tegabay laygu dhigay, saa la yidhi: "Xaruntan taliye ka noqo, xaruntaynu dhisanahay." Taliye ciidan baa lay magacaabay, Rabiilna wakiilka xarunta, wasiirka goobaa la xoreeyey Daawud Cabdilaahi Nuuro iminka inaga hooseeya, ku-xigeenka wakaaladda xarunta. Maamulkii waanu samaysanay. Markii shirweynihii lixaad uu dhacayey ayaa SNM ugu naxdin badnayd. Wallaahi xaruntaa joogay 14kii teendho, nin walba wuxuu lahaa: "War muyna Cigaal naga yimaado, war meel khataraynu maraynaa." Jabuuti buu joogaysna marxuumku, Ilaah u naxariiste. Waa la fakiray, waar yaa inoogu geysan oo inoogu akhlaaq wanaagsan oo la aaminaya haddaynu SNMnay? Waxaa la yidhi Madaxweyne Muuse Cabdi. Waxaa la yidhi ha noqdo chairmanka shirka. Waa chairmankii shirkii SNM oo la wada joogo, nin walba xaqiiqdu ay hortaagantaho. In yar ay halkan ay nooga muuqata habaas weyn oo taliskii guudna uu naga horreeyey ciidanku, halka dambena idaacaddii wuu joogay, idaacaddii SNMna halkaa dambe ay taallo. Ayaa la yidhi: "Waar yaa inaga saari kara xaaladan, guddoomiyahana la dooranaya oo shir guddoon noqon kara oo aan ninna u joojinayn oon baqanayn?" Waxaa la yidhi Muuse madaxweyneheenaasaa. Dabeedna shir guddoonkii laga dhigay. Anigu shakhsiyan, shakhsiyan, shakhsiyan wax alaaliya wax iga maqani ma jiro. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alfa alfa mara. Ilaahay wax badan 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 oon isiri bilaadan muusii buyisiiyoon ku mahadnaqaya. Baahi haysaa ma jirto, nin waloo midhiyayga arkiya mid walooba. Magaca sheekhna inta joogtaa way garanaysaa, anoo caloosh ku jiraa lii bixiyey sheekh. Soo yaa garanaya farti? Wallaahi soo saamay ahayn. Cabdikariim baa garanaya oonu beer ku wada nooleen. Anoo caloosha ku jira ayaa sheekh lay bixiyo, magacaabana waa la raacin jiray markii dambe Sheekh Geelle. May faatay? Anigoo sheekhana haddana nin cawaandii oo dhalinyaro geesiyana waan ahaa. Ma runtaan sheegayaa, sheekh miskiina maan ahayn, sheekh miskiina maan ahayn oo Sheekh Geelaan ahaa, waa la garanayaa. Hogaamiye faqashtiina ciday baas ugu hor furto 92gii gurigii baa anaga iyo ninka yaree Ruush la yiraa ee iminka dowladda hoose ka shaqeeya oo iga yara yaraa ayay nagu furtay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ha baqanina horta Somaliland, waynu ducaynaynaa. Sir badanna waa laytusoo, wallaahi oo manaam iyo wax walbalo weligiiba waa laytusi jiray. Tii ugu dambaysay waxaa salliga nebiga inaanu badina calayhi salaatu wasalaam. Amnigu salliga nebiga. Waan u tegey taliyaa.
Xafiiskaan ugu tegey isagoo keliya maalin buu yara xanuunayay. Waxaan ku yidhi, waar ciidankoo dhan ii faylaan salliga nabiga badinaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay iimaankeenna ha quweeyo. Iimaan baa loo baahan yahay, ma aha inay baahi badan ina qabato oo baahi ay nagu jirto. Iimaan ayaa loo baahan yahay. Ka mar walba joogin inta la isku tago, inta la fakiro dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, markay xitaa xaalad yara jirto, waar kan jooga haynoo hayuunbaa ugu qiimo badan. Inta midunbaa la wadayey.